Anaka Garxajis baana leeyahay. Garxajis markay kursiga fulaan waxay ka furi yeelaan dadka kale sidii waxu siiyaan.
Maxay tahay sababtu?
Sababtu waxay tahay gobonimada, sidaasa gobonimada ayaa ku jirta inaad dadka kale ka furiyeeso, dadka kale aad qancisid. Adiga wax kaa maqan ma jiro.
Haddana marna kama hor yimaadaan suldaanka.
Kama hor imaadaano. Taa Habar Yoonis dhaqanka iyo gobonimada cidi kuma gaadho.
Haye.
Garxajisba weligaa ma arkaysid nin ka hor imanaya Suldaan Maxamed, Suldaan Xirsan ama Suldaan Cismaan. Weligaana ma arkaysid nin ka hor nin Garxajisa oo ka hor imanaya Suldaan Daawud. Dhaqanka ma ban lihiin anaku. Salaamayo, la xurmeynayo, kabaha loola bixin jiray, cumaamadna waa lagu salaami jiray. Weligii suldaan gacanta lagama salaami jiro, ma garat? Marka ninkaana taariikhda hore u hayn ama taariikhdaa maqal, dee wax weyn buu ka soo saaraya, wax weyn ayuu ka soo saaraya. Waxaa jira rag badan oo dhaqana oo yidhi maxay ka dooneen ninka naloogu yeeri waayo? Te ninka doonaya inay isbartaan anakaa bari doona.
Haye.
Ninka doonaya inay ogaadeen isbartaan iyo heer Cabdille anakaa barana, soo diyaar garooba.
Haye.
Markaan barno dee markaasaa lagu yeeraya, lagu garanaya, oran hebel noogu yeera. Markaan yidhaha Garxajis xuduudda ugu weyn Daarood bana leenahay, Ogaadeen, Dhulbahanta, meel walba waan wala degina. Anuu dhaqanaa baan ahay, ninkaan u tegayna nin dhaqanaa buu ahaa. Ninka dhaqankaana wuxuu ka shaqeeyaa nabadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal idil ahaantiinba, waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali, halkana waa Horyaal TV. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Jief Caaqil Amaan, Jief Caaqil Cabdi Guuleed Gaboobe. Jief Caaqil, ugu horeyn kusoo dhow telefishinka Horyaal iyo waraysi kooban oo aanu kaa qaadi doono.
Aad baan ugu daway Horyaal TV iyo suxufi Liibaan iyo Sawirle Guuleedba iyo Horyaalba, aad baan idin salaamaya, waana dhowey.
Jief, waad mahadsan tahay. Ugu horeyn bal bulshada waxaad u sheegtaa waa kuma Jief Amaan?
Bismi illahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aniga waxaa la yidhahaa Jiif Caaqil Amaan, Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Guuleed, Jiif Caaqil Jaamac Boqor Xirsi Amaan Suldaan Diiriye Sugulle, Jiif Caaqil Garxajisa u ah iyo Habar Yoonis iyo heer Sugulaba ayaan ahay. Waxaan ku dhashay waddanka Sacuudi Arabia ayaan ku dhashay, aan ku koray, aan ka dhigtay dugsigaygii hoose, dugsigaygii dhexe, secondarygii. Markii dambena hakan ayaan usoo wareegay 2021-kii bishii 12aad 25-keedii. Intaan joogay waxaan dhameeyey jaamacadda Maraykanka, Universal Maraykan Open ayaa la yidhaahaa jaamacadda Maraykanka, kuliyadda shariica ayaan dhameeyey. Waxaan ahay nin kasoo jeeda gobolka Daad Mareer iyo Burco iyo Maroodi Jeex intaba, ilaa Hawd, ilaa Saferia, magaalada la yidhaahaa Muhullin iyo Gaashaamo iyo eryadaaba. Waa kaas Amaan Cabdigule.
Waay Jief, waad mahadsan tahay. Bal caleemasaarkaagii kadib markii Ilaahu naxariistay aabbo uu geeriyooday kadib, bal maxaad la kulantay? Dee way kugu cusbeyd cimaamadii oo hore umaad qaadan. Bal shaqadii aad qabatay, waxyaabihii kugu cusbaa iyo bal sawirkii markii hore aad ka haysatay iyo markii aad shaqada soo guda gashay, bal warbixin naga sii.
Waa su-aal wanaagsan. Waa runoo hawl culus weeye. Anigu jiif caaqil baan ahay, caaqilkuna mar walbaba hawlo culus ayuu ku jiraa. Waa nin mar walbaba mashaakil iyo xallin iyo dadka isku keen ku jira. Anigu aabbahay Allah u naxariistee afartaa sane aan dalka joogay, sanadkaa mutaan saddexdii sane ka horeeyey uu noolaa, intaba waana socday. Mar uu maxkamad tago, mar uu saldhig joogo, mar uu shir qabanayo, gacantiisa midig baan ahaa. Markaa tababar ayaan kasii qaatay, waan ogaa hawshan haysata iyo caaqilnimadu waxay tahay mashaakilkeedu.
Caaqil markaad noqotid waxaa lagaga baahanayay mar walbaba inaad dulqaad horta yeelatid. Ka ku xumeeyey inaad beritoolaadna hadashid, adigu aad u yeertid. Waa jirtaa dee marmar aad ninka markaad doonaysa inaad toosisid aad ka yara aamusasid, aad isleeda yaro toosnaado bal qaladkiisa ogaado, laakiin marnaba adiga iyo intaad xukumtida caaqilkaa u tahay meel ma kala teegaysaa.
Dhowaan waxaad ka qayb gashay caleemasaar ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida oo aan jeclay inay tahay magaalada Qabridahar. Caleemasaarkaasi hadal aad ka jeedisay falcelin fara badan baa bulshadu ay ka soo celisay. Ninkaasi suldaankee la caleemasaarayey waxaad sheegtay inaad kabaha u bixinayso, gacantana aanad ka salaameyn, cimaamadaad ku salaamayso. Dad badan arrintaasi waxay idhaahdeen jiifku sidee buu nin ogaadeenoo kabaa ugu bixin karaa? Bal arrintaasi ka waran.
Waayi horta calamasaarka waana la casuumay aniga iyo Suldaan Daawudba, suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir. Casuumad rasmi ah iyo martiqaad rasmi ah baan ku tagnay. Ninkan calaamasaarayay waxaa la yidhaahaa Suldaan Cabdilmaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe. Abti baan ahay, aabihiina abtaanu nahay, awowgii Haybena heer Gidiid baa dhalay oo Habara walaa. Waa suldaankii heer Cabdille, waa suldaan qiimo iyo sharaf iyo xurmaba leh, weliba waxa weeye salaadiinta karaamada leh, weliba wuxuu ka mid yahay salaadiinta karaamada leh ee golo deegaanka ka taliya. Aabihiina waxaa dadkii hore u talin jiray iyo awowgii, saldanad baawar weyn oo faca uu ka soo jeeda. Taariikhdan ka sheekeeyey waa taariikh hore u jirtay oo waxaan ku wariy saldanadii ugu horeysay. Horta qof suldaan la yidhaaho oo Soomaaliyeed waxa ugu horeeyay ninka la yidhaaho Suldaan Guuleed Cabdi Ciise. Kelmadda suldaan haddaad maqasheen waa kelmad Carabiya, Carab bayna inoogaga timi. Suldaan kii ugu horeeyey Suldaan Guuleed buu ahaa. Marka dadkii aan ka soo gaadhay waxaa maqlay inaad dadka marka la salaamayo la xurmeynayo kabaha loola bixin jiray, cumaamadna waa lagu salaami jiray. Weligii suldaan gacanta lagama salaami jiro, ma garat? Marka ninkaana taariikhda hore u hayn ama taariikhdaa maqal, dee wax weyn buu ka soo saaraya, wax weyn ayuu ka soo saaraya. Falcelin badan baa la sameeyey.
Maxaa kaaga soo noqday adiga falcelin?
Waxaa ka soo noqday muxuu gu tegey Daarood baan ishaynay, Daarood ayaan ishaynaa. De horta markaan Isaaq ahnay, Isaaq qoloba qolo Daaroodaa bayna degtaayo xuduudna leedahay. Marka markaan nidhaa Garxajis, xuduudda ugu weyn Daarood baana leenahay. Ogaadeen, Dhulbahanta, meel walba waan wala degna. Anuu dhaqanaa baan ahay, ninkaan u tegayna nin dhaqanaa buu ahaa. Ninka dhaqankaana wuxuu ka shaqeeyaa nabadda iyo isku soo jiidka. Weligeed waa la isdilay, weligeed Soomaaliintii jirtay waa la isdilay.
Waay.
Ogaadeen, ma jeerteen, Dhulbahanta, cid walba iyo Isaaq way isdilay. Haddana dhaqankii hore annagoo saaka isdilnay ayaa taa la heshiiyo, hablana la isweydaarsaa, la wala ciyaari jiray oo la dhamayn jiray wax walbaba. Dilku weligii socon jiray, waana camal shaydaan oo dee shaydaan baa dadka dhex gala. Waa la heshiinaya, laakiin meel laguma kala tegayo. Waxaana lagu kala tegayn deegaankii baa naga dhexeeya, daaqii baa naga dhexeeya, xididnimadii baa naga dhexeysa, afkii baa naga dhexeeya, dhaqankii baa naga dhexeeya. Inanay abtigii meel ma kala tegayaan, inanay abtigii meel ma kala tegayaan. Ma garat? Taariikh baan ka sheekeeyey anugu hore u jirtay. Taariikhdaa markaan ka sheekeyna waxaan ka waday sidii loo xurmeyn jiray saldanadda, saldanadda faca leh sidii loo xurmeyn jiray ayaan ka waday. Marka taasaan anigu ka hadlayay ka wadhi, laakiin fal celin badan way jirtay. Cid walbaba wax tiriba Anigu waxaan sheegayaa cafi baan hortayga yahay, cid walba wax tiri cafi buu yahay. Waxaa jira rag badan oo dhaqana oo yidhi maxay ka dooneen ninka naloogu yeeri waayo. Te ninka doonaya inay isbartaan anakaa bari doonaa. Ninka doonaya inay ogaadeen isbartaan iyo heer Cabdille anakaa barana, soo diyaar garoob. Markaan barno dee markaasaa lagu yeeraya, lagu garanaya, oran hebel noogu yeera, ma garat.
Way, taariikhda kale aad chief ka sheekaysay waxaa ka mid ahayd inaad tiri hablaha iyagu waxay u dhalaan garaado, salaadiin haybad leh. Arrintaasi bal bulshada u iftiimi.
Nimankaa weligay waan kala guursan jirnay. Dhaqankii Soomaalida iyo dhaqankii horena nimanka ogaadeen ilaa imika dhaqankooda waa haystaan. Waaruna waxaan idhi geel badan bay ka bixiyeen hablaha, inakuna salaadiin haybad leh ayaan u dhannaayo, dee beenna ma sheegeyno, markhaatigu hor fadhiyey oo Suldaan Cabdilmaalik buu ahaa, suldaankii haybadda lahaa. Inta nin la calaama saarayey, nin sidaa looga soo qayb galo calaama saarkiisa hore uma dhicin. Cid aana joogin calaama saarka ma jirin. Weliba markii la furay xafladda dhaqanka, waxaa furay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daauud ayaa xafladda furay. Taasoo waa sharaf iyo karaamo u hayay heerabtigii, anna waan ku xigay. Markaa way jirtaa dee, iyaguna rag fiican bay noo dhalaan, annaguna rag fiican baan u dhalnaa, waa intaas.
Waay, waxaad ka dhawaajisay in deegaankaad kasoo jeedo ama beeshaad kasoo jeeday Garxajis xuduud ballaadhan ay la leedahay Daarood. Waxaynu ognahay hadda inay xaalad ay ka taagan tahay bariga Sool oo Laascaanood waynu ognahay iyo xaaladeeda. Arrintaasi maxaad seebay dhaqanka adigu aad kasoo jeedaa ay wax uga qaban karaan?
Wallahi horta mid baan kuu sheegayaa, dhaqanka hadduu kaco wax walba waa la qaban karaa. Arrinkaasoo dee waa dhacay oo dagaal baa dhacay oo dad baa la laayay oo dhinac walbaba waa laga dhintay. Haddana inaa lagaga haro waxbaa dhacay iyo la kala fogaado maahee, mar walba sidii xalka loo deedeeyi lahaa ayay ahaan lahayd. Horta dalka dowlad baa ka talisa, Madaxweyne Cabdiraxmaan baa ka taliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan te waxay ahayd inuu dhaqanka yidhaaho hawshaa gala, laakiin layskama geli karo. Dowladdoona weli way fidiyeen dowladdu, oo Sanaag oo kale waa laga fidiyey nabadeen. Soolna waxayd inaa madaxweynuhu uu ka fidiyo nabadeyn, weliba dhaqanka, weliba salaatiinta guud iyo cuqaasha iyo dadka sida fiican u yaqaana garta in la yidhaaho arrinkaa gala, weliba laga dabagalo maxaabiista la kala wareejiyo, wanaagga laga shaqeeyo. Ma garatay? Nabaddu dee maalin kuma imanayso, labana kuma imanayso, muddo u baahantay inaan laga shaqeeyo, laakiin si cadaalad ah oo daacadnimo ku jirta looga shaqeeyo.
Waay chief, bal saamiga ama xukuumaddu ama xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay ka siisay bal deegaankaaga bal ka waran iyo qaabka bal ilaa hadda wax loo wado.
Horta mid baan kuu sheegay inaadeen aniga ti madaxweynaha ayaan isku qolahanay. Dowladdii hore Muuse shalay ti Siciid Sulub ayaa nagu matelay oo wasiir inoo ahaa, madaxweynaha wasiir buu ahaa markuu ahaa murashax, anigana wasiir buu ahaa. Maantana madaxweynihii kursigii ugu sareeyey
Ay fadhiyaan
ayuu fadhiyaa. Markaa dee kursigaasaba aniga igu filan, ma garatay? Wasiir hadduu soo deegaankayga soo gaadhana, iminkaba waxaa fadhiya nin heerkaa wasiir Cismaan Afgaab baa la yidhaha, wasiir Cismaan Afgaab, wasiirka gaadiidka, ma garatay? Wasiirka wasiir laba wasiir baan ku leenoo, labaduba tee way nagu matalaan.
Ahmiyaddu maaha maalin walba inuu anigu inaan joogo. Ninkii anakaaba anaku nagu matelay, madaxweynuhuna ugu horeeya ninka nagu matelay dowladda, ma garat? Beritoole haddaan anaku nimaadnana dee anakaa ku matelana heerka. Maalinba ninka ii jooga ayaa igu matelay, taasaan aaminsan anu.
Dadka deegaankaaga ee le madaxweynuhu naga qadiyey kursigii ama xilalkii macnaha lahaa, bal dadkaasi ka waran.
Horta mid baan kuu sheegaya, aniga Garxajis baa naleeyahay. Garxajis markay kursiga fulaan waxay ka furi yeelaan dadka kale sidai waxu siiyaan.
Maxay tahay sababtu?
Sababtu waxay tahay gobonimada sidaasa, gobonimada ayaa ku jirta inaad dadka kale ka furiyeeso, dadka kale aad qancisid. Adiga wax kaa maqan ma jiro, madax wax ka sareeya ma jira. Madaxweynihii baaba adiga waxba kaama maqna, ma garatay? Cadaalad baa loo baahanayay. Laakiin haddaan idhaa madaxweynuhu anigaa noqdo, wasiirka maaliyadduna anigaa noqdo, kaarimaha guduhu anigaa noqdo, dee cadaalad maaha.
Yaad ujeedaa marka madaxweynihii hore Somaliland baad ujeedaa Muuse Biixi miya?
Mid baan kuu sheegaya, anigu waxaan ka hadlayaa annaka heerkaygaan ka hadlaya.
Markaad leedahay madaxweyne aniga ha noqdo, wasiirkii maaliyadda ha noqdo, oo wax walbaana aan qaato, madaxweynihii hore aad ujeedaa?
Madaxweynihii hore aan kuu sheego, Muuse Biixi Cabdi dee wuu tegey. Iminka wuxuu haystaa magaca halkii ugu sarreyso waxa la madaxweynihii hore. Waa darajooyin ayaa la gaaraa. Darajada ugu dambeysa waa madaxweynihii hore. Madaxweynahaas uu tegey, wax hadalaya xum igama tegayo. Anigu waxaan ka hadlayaa aniga heerkayaga markaan joogo madaxtooyadii, ma garatay, ee wasiirna la siiyo, ma garatay, daruuri maaha baan ku leeyahay inaan wasaaradaha ugu waaweyn helo. Ilaan waxaan fadhiyaa kursigii ugu sareeyey.
De kursiga le nin baa fadhiye oo madaxweyne ahe.
Madaxweyne soo maaha madax meeshan waa Somaliland ka wadhe.
Deegaan miyaanay dadku xaq u lahayn oo dadku miyaanay
Cadaalad haddaa ku maamushid iyo cadaalad la-aanba dadku waxay eegayaan qabiil ka wadhe, dadku qabiil bay eegaya ka wadhe. Markaa wasaaradaha nala siiyena inagu matalaan baan ku leeyahay, ma garatay? Laakiin maaha baan leeyahay. Adigu ma tiri dad baa heerkiinabaa leh waana la qadiyey. Anigu dadkaasaan jawaabay, waxaan leeyahay war inta lala siiyena walxamdulilah, ma garatay? Madaxweynahaasuna Somaliland buu udhexeeya, madaxweynahaasuna Somaliland ayuu udhexeeya. Wax dadka dheer ma qaadanano ee dadkaasaana siman anagu.
Chief, waxaad ka warantaa bal dhaqanka oo kale imika. Waxaad moodaa beryahan nimankii cimaamada haystay faraha badnaa inay xaggii siyaasadda, ninka dhaqankaana dee waxaa lagu yaqaanaa inuu nabadda ka shaqeeyo.
Waay.
Bal ka warran adigoo dhaqan inaad siyaasad ka hadasho, say kula muuqataa?
Horta mid baan ku sheegayaa, dhaqan iyo siyaasad cirkay dhulkiisa ku jira inaan la isku milmo oo ninka siyaasigana dhaqankana hadlo, uu dhaqankuna siyaasigana hadlo, ama si dhaqanku uu ku milmo siyaasadda, anigu qalad baan u arkaa, anigu qalad baan u arkaa. Dhaqan baa tahay soo maaha, heer baa cumaamad u sidaa, heerkaa ku filnow, shaqadaad haysid ayaa kaa badan. Laakiin haddaad tiraa dhaqankiina waan ahaanaya, siyaasina waan ahaanaya, hadama waxaa kugu filan adigoo intaad cumaamada dhigatid gala xisbiyada oo xil doonta. Dhaqankeenii hore mi geli jirin wax la yidhaha siyaasad, shaqo kumay lahayn. Iminka wasiir baa xafladda, laba wasiir baa wax kala bedelanaya, intaasoo suldaan baa imanaya, intaasoo caaqil baa imanaya. Meeshaadiiba maaha, meeshaadii ma aha. Waxaad arkaysaa nin suldaanaba soo fadhiisanaya, siyaasi buu jawaabaya. Waar isku teetal ma tiidin adiga siyaasigu, adigu dhaqan baa tahay, marjicii dadkaa tahay, kuwii dadka kala saarayaan nahay. Markaan ku milmino siyaasad, maalin kasta aad taagnaatid TV-ga waa macno dhacsan.
Waayo chief, bal waxaad warbixin naga siisaa sandaladan aad ku fadhido ama aad chiefka u tahay, bal halkay ka soo bilaamatay iyo bal taariikhdeeda adigoo noo soo koobiya.
Sandanada aan jiifka u ahay waxaa ugu horeeyay awowgii Suldaan Diiriye Sugulle Caynaashe, Allah u naxariiste, waa suldaankii ugu horeeyey heerkay uu sheehaa. Wuxuu suldaan caadil ah, suldaan tawaaduc leh oo dadka iska weyneyn oo dadka jecel, ummaduna jeceshay buu ahaa. Suldaanka waana suldaanka ugu da-da dheeraa. Adigu waxaa lagu tilmaamaa inuu ku dhintay ilaa 130 jir buu ahaa.
Isagoo 130 jir u dhintay.
Ha, 130 ilaa boqol iyo dhowr iyo labaatan inta udhexaysa ayuu ku dhintay. Wuxuu yihi Suldaan Diiriye, suldaanna igama horeyn, suldaanna igama dambin. Marka wuxuu ka wadaa un cadaaladiisii iyo siduu heerka iskugu waday, ma garatay, uu heerka u simi jiray, wanaagga heerka un ka shaqayn jiray buu ahaa. Markii dambe dee inamadiisa ayaa saldanada qabtay, Suldaan Aawad, Suldaan Madar, suldaadiin badan ayaa soo maray. Jiif Caaqil Jaamac baa markii dambe wuxuu calaamad saaray Suldaan Nuur Axmed Amaan. Suldaan Nuur markii dambe tiisii noqotay, waxaa la calaamad saaro, haddana uu calaamad saaray Suldaan Xirsi Qani, waa suldaanka imika jooga aabihii. Suldaan Xirsi Qani markuu dhintayna waxaa la calaamad saaray oo Baashi oo adeerkaya oo caaqilaha uu calaamad saaray Suldaan Yuusuf Suldaan Xirsi Qani. Markii dambena waxaa la calaamad saaray markuu dhintay Suldaan Ciise. Markaa Suldaan Ciise la adigu 94kiina waxaa la calaamad saaroo kale Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, isagana oo imika joogo ah suldaan saadiinka ka mid ah. Suldaan Ciise markuu dhintay waxaa la calaamad saaray 2001dii Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani Cabdilaahi baa la calaamad saaray. Marka halkaasi kasoo bilaabatay. Markii dambe Habar Yunis iyo Isaaqa kale waxay gaadheen inaad dee salaadiin badan la sameeyo, salaadiin badan la sameeyo. Iyagoo Habar Yunis salaadiin badan sameeyeen oo salaadiintoodu maanta gaadhayso kontoneeyo, ayay haddana ilaa iyo maanta saldanada guud ilaashadaan iyo ixtiraamaana. Saldanaduna waxay wax ku tahay tolkeed oo heeganaa tolkeed oo ilaashanaysa. Markaas iyaguna ixtiraamkaasi saldanada u hayaan, iyagoo salaadiin badan samaysta,
Haddana marna kama hor yimaadaan suldaanka.
kama hor imaadaanoo taa Habar Yunis dhaqanka iyo gobonimada cidi kuma gaadho. Garxajisba weligaa ma arkaysid nin ka hor imanaya Suldaan Maxamed Suldaan Xirsan ama Suldaan Cismaan. Weligaana ma arkaysid nin ka hor nin Garxajisa oo ka hor imanaya Suldaan Daawud. Dhaqankaa ma ban lihiin anaku. Dhaqankaa salaadiintooda way ilaashadaan, saldanadooda guud way ilaashadaan mar kasta. Markaa suldaanka Suldaan Maxamed Suldaan Xirsan oo iminka muddo dhowr sano xanuunsanaysa, caafimaad baan warajeynayaa. Salaadiinta kalena de waa garbahayagii uun, waa tolkayo, ma garatay. Habar Yunis weligeed qola ducaysay lahayd oo Cali Siciid baan u duceeyay anaka. Maskaxdu iyo maskaxda Habar Yunisna Muuse Cali ahayd iyo taladu nimanka lagu socdaa amarkooda tala oo laf dhabarka heerka ahna Isxaaq Are weeye, waa Cabdalla Isxaaq, waa Qaasim, waa Habar Kale, niman goba Isxaaq bilaa Habar Yunisna Habar Yunis ma noqonayso.
Maxay tahay sababta?
Dee waa heerka ugu mudana, dee isku ilaaliya heerka. Waxaa soo haray heer Ismaaciil Carre, iyaduna waxa weeye waa farihii, waa cududii, waa quwaddii, waa baawarkii, waa saldanadii. Marka heerku waa sidaasay ahaayeen, ma garatay. Dee heero kalea jiro, Makaahil Carre iyaguna ilma Carre Siciida, ma garatay. Markaa sidaasay ahayd.
Waay chief, bal iyadana waxaad warbixinaga siisaa gobolnimada Kililka Shanaad ee beesha adigu aad kasoo jeedo ama beesha dhexe. Dhawaana waxaad ka qayb gashay caleemasaarkaasi ka dhacay deegaanka dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Qabri Dahar. Ma arrinta wuxun baad u tagteen caleemasaarka mise gobolnimadana way ka hadasheen?
Horta waxyaalaha u tagnay waxay ahayd un dee caleemasaarkaas waa wigina waan joognay, si fiicanna magaalada naga soo dhaweeyey. Beri dhaweyd baa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uu qaybiyey degmooyin, uu qaybiyey gobolo. Dad badan baa ka hadlay gobolnimadaas. Horta gobolnimada marka laga hadlayo, laba dowladood baa la kala jooga. Ninka doonaya ee deegaanka waxaa qurux badan intuu halkaa tago uu ka hadlo
oo aanu ka hadal isagoo Somaliland gudaheeda jooga
uu joogo, waayo wax micnaaya tarasa iyo hadal gaaraya ma jiro, ma garata. Lakin waxaa qurux badan ninku markuu doonayo inuu uu danka ka hadlo, meesha arrinku yaallo ka hadlo, uu kala hadlo madaxda. Ta labaad, waxaan arkayay dad badan oo tagay oo xadka dhaafin oo kule haddana waxaan ka talinaya arrinkaa. Waxaa dhici karta ninkaa garanayn nimankaas iyo deegaanka iyo madaxweynahaas inuu dee wax badan uu qalloociyo, waayo dadka isku deegaankii iyagaana is hadal yaqaana, isfahmana markiiba, ma garatay. Marka haddaan ka keeno nin Kenya ah, aan ka keeno, aan kulaa ka tali gobolnimo gobol laga bixinayo Somaliland, isma fahmayaan. Marka waxaan odhan lahaa alloo daayo dadka deegaankaas dhaqankooda iyo odayaashooda ayaa ka talinaya, loo daayo. Waxaana aaminsanaya insha Allah ina gobolnimada ah Isaaqa la siin doono. Waan aaminsanaya insha Allah inaan la siin doono Isaaq, weliba ana Isaaqu gobolnimadooda ay qaadan doonto Gaashaamo insha Allah.
Gaashaamo.
Gaashaamo, waayo midnimada intaasoo qabili xukunta, ma garatay. Haddii dalool laga dhigana dee waayadii un, ma garatay. Laakiin Gaashaamo horey u lahaydba gobolnimada, waa laga qaaday. Iminkana waxaan jeclay in loogu soo celiyo, waana na jecelay Gaashaamo iyo daloolba kii laga dhiga waa iyadii un, waana kuun.
Waay chief, bal fariintaad u dirayso madaxweynaha maxay tahay?
Madaxweynaha horta waxaan u dirayaa mar walbaba horta inuu cadaaladda ka shaqeeyo, uu Ilaahay ka boqo, uu ogaado cid walbaba inuu isagu mas-uul ka yahay, ka xanuunka haya inuu isagu mas-uul ka yahay, ka baahan inuu isagu mas-uul ka yahay, la weydiinayana beritoole. Taas waa mid. Madaxweynaha waxaan leeyahay oo kale, madaxweyne, 12 sanaa mucaarad ahayd, 12-kaas sanaba ballan qaadaa qaadaysay. Ilaahayna wuxuu yihi: "Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula." Ballan qaadihii aa u ballan qaaday ummadda fuli. Ugu horeyso gobolladii aa ballan qaaday, weliba gobolka Gabiley ugu horeyso, ku xogsii gobolka Caynaba, waxaa ku xogsiisaa madaxweyne gobolka Hawd, waxaa ku xogsiisaa Daadmadheedh, Oodweyne, gobolka u dhalatay ugu dambeysiiyo, laakiin ballamaha fuli. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladdana mid baan faraya: nimanka la yidhaaho suxufiyiinta alla ilaaliyo nimankaas, xarigana laga daayo. Somaliland waxaa le waa muqraadiyad soo maaha, waa xoriyat alqowl soo maaha, dee loo daayo. Laakiin suxufiga qaldama de waa la sixi karaa, laguma saxayo mar walbaba xarig. Xarig maaha wax laysku saxo, qofkuu sii fogaanaya un, laakiin waa loo yeeri karaa, waxbaa la weydiin karaa, taa waa ku qaldanka suxufi inaga dah. Weliba wasaaradda shaqada ku leh Ya ayaa kala xisaabtami karta oo u yeeri karta iyo TV-ga, laakiin xorriyaddooda loo ilaaliyo suxufiyiinta, xarigana laga daayo, cagajugleynta iyo afka la qabanayana laga daayo. 12 sano ayaan lahayn suxufi baa la xiray, suxufi baa la bahdilay, suxufi baa kamaradii laga qaaday. Madaxweyne, maanta waxaan 12-ka sano dadka ku lahayn, markaan ku kacno dowladda ku kacdo, waxa weeya nin hadduu seexdo soo kaco soo kii maaha, dowladduna waa tii un baa la odhanaya, tii shalay nacburinaysa ayaa imanaysa. Madaxweyne, si fiican baa wax u wadaa ee suxufiyiinta adigiyo dowladdaadu waa u baahantii na saaxiiba baan odhan lahaa. Suxufiyiintan waxaa odhanaya de wixii qaladaada ama qabiil laga caayo TV-ga ama nin xun wax soo jeedinaya ama fitna ka kicinaya, de idinkuna iska qabta, idinkuna iska qabta.
Kaasi wuxuu ahaa Jiif Caaqil Ammaan, Jiif Caaqil Cabdi Gaboobe. Intaas ayaan kusoo koobaynaa daawadayaal waraysi kooban oonu kaga qaadaynay stuudiyaha telefishinka Horyaal ee magaalada Hargeysa. Anigoo Liibaan Cismaan Cali ayaa idinla socodsiinayey barnaamijkan. Barnaamij lamid inta ku kulmayna waxaan kaga tegay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.